الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay, maqnaasho dheer kadib isu keen soo celiyay inagoo nabad qabna. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bishiina dhaaftay ee kheyrka badnayd Ilaahay kuwuu ka aqbalay inuu nagu daro, acmaasheenoo dhanna kuwii la aqbala Allah subxaanahu watacaala ka yeelo. Maanta waxyaaba yar waxaa rabay inaan ka hadla ah asbaabaha xoojiyo iimaanka. Iimaanka Allah subxaanahu watacaala waa waxyaabaha muhiimada leh ee Allah subxaanahu watacaala kownkani uu noo keenay. Bani aadamka iyo insaanka waxa loo abuuro waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxay ahayd Allah subxaanahu watacaala inuu rumeeyo, oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahaygii khaaliqa ahaa ee abuuray, uu ahaado mid aqoon u leh oo rumaysan. Qof walba oo taa ka baxana gaalnimo uu ku dhacayo. Iimaankaasi Nabi sal slam markuu ka hadlay waa kuu yidhi: huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaanku waa inaad rumayso Allah subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalintii qiyaamo iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Bimacnaa kulli waxaa weeyaan ay soo hosgelaysaa iimaanka Allah subxaanahu watacaala inaad si dhaba u rumayso ood qalbiga uga ictiqaadiso Allah subxaanahu watacaala waxyaabihii uu ku amro oo dhan, oo inta kaleeto oo dhan ku saabsanna inaad la qaadato, la rumayso. Iimaankaasi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu marna kordhayo, marna nuqsaamayo. Qofka mu'minka ahi marka waxaa laga doonayaa mar walba inuu ku dadaalo waxyaabaha kor yeeli kara iimaankiisa oo ka yeeli karo mid uu Allah subxaanahu watacaala aqoontiisa iyo usii dhow yahay mar walba. Asbaabtaasi keento iimaanka qofka inuu xooganaado oo Allah subxaanahu watacaala calaaqadiisa ay aada ugu dhawaato, aada ugu xidhnaado, ayaan dhowr xabo kasoo qaadan doonaa, inkastoo ay badan tahay. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan inuu qofku fahmo magacyada Allah subxaanahu watacaala iyo sifooyinkiisa. Allah subxaanahu watacaala maadaama uu yahay khaaliqii ku keenay kownkan, waxaa lagaaga baahan yahay qof kastoo muslim ah inaad ogaato Ilaahaygaasi asmaa ayuu leeyahay. Asmaadaas iyo sifaadkaas oo asaga ka tarjamaysa wuxuu yahay Allah asagaa iskeen baray. Maadaama khaaliqii kownkan uu yahay oo addoommadiisoo dhan aynan aqoonin ilaa biwaxyin minhu, asaga ayaa u waxyooday rusushiisii, iskuna sifeeyey addoommadiisa wuxuu yahay. Marka qofka mu'minka ahi waxaa laga doonayaa waxyaabaha iimaankiisa kordhinaya ay ka midna tahay inuu barto Allah subxaanahu watacaala magacyadiisa iyo sifooyinka uu leeyahay. Magacyadaasoo mar walbood barato mid kamida kuu siyaadinaya aqoonta aad Allah subxaanahu watacaala u leedahay. Mar walbo aqoontaada aada ilaahaygaada u leedahay ay badatana, waxaa kugu yaraanaya inaad ilaahaygaa ku caasido. Waxaad aaminaysaa quwadiisa iyo cadamadiisa iyo wanaagiisa iyo samafalihiisa uu kownkan ku leeyahay. Marka qofka waxaa ka hufanaanaya oo uu ka dheeraanayaa mar walba macaasi inuu ku dhaco, aad buu uga dheeraanayaa, liannu asmaada Allah subxaanahu watacaala wacdigeedii iyo waciidkeedii buu qofku markuu qaato waxay u siyaadinaysaa iimaankiisii inuu sarreeyo, ayna ku badato cabsida Allah subxaanahu watacaala. Midda labaad, ina aayaadka Qur-aanka ah ku tadaburto. Kitaabka Qur-aanka ah inta badan waa la akhriyaa, inteena badanna waxaa laga yaabaa inay wirdi leeyihiin maalin walba ay akhriyaan oo u go-aan. Laakiin Qur-aanku Ilaahi subxaanahu watacaala oo ma uunan soo dejinin baseeta inay xuruuftan kore la akhriyo, bal wuxuu usoo dejiyey inay lagu tadaburo oo la fahmo macaanideeda. Laanu Ilaahi subxaanahu watacaala waa dastuurkii uu kownkan keenay oo uu rabay in lagu dhaqmo oo lagu kala dambeeyo. Addoommadiisa meeshay amrigii nahyiga ka qaadanayaan ay tahay, meesha ay ka ogaanayaan khaaliqooda wuxuu amray iyo wuxuu ka reebay ay tahay. Allah subxaanahu watacaala waa kuu lahaa Qur-aanka uu ku yidhi: waxaan soo dejinnay Qur-aan barakaysan, waxaana usoo dejinnay liyadabbaruu aayaatih, Inay ku tadabburaan aayaadkiisa. Marka waxyaabaha iimaanka qofka kor u qaadaya waxaa weeyaan inuu ku tadabburo aayaadka Qur-aanka ah oo macaanidooda uu fahmo oo uu dhuuxayo waxay ka hadlaysa aayaddu. Ma waxay ka hadlaysaa goodin dadkii macaasida ku dhacay iyo gaaladii loo goodinayo? Ma waxay ka hadlaysaa boogaadin la boogaadinayo dadkii mu'miniinta iyo kheyraadka ay la imaadeen, oo markaa adigu iimaankaaga uu ku farxo, midda kaleetana aad ka cabsatood ka naxdo? Mar Ilaahay subxaana watacaala waxyaabihii ku amray ayaad qaadanaysaa ood ka akhriyeysaa, iyo xikmad ay maskaxdaada kusoo degaysa, maadaama tadabbur ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan wuxuu kuu amray inay lixikmatin yaclamuhaa uu yahay. Markii waxyaabihii lagaa reebay aada soo martana, aad tiraahdo: "Allah subxaana watacaala, samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir", adoo mar walbana yaqiinsan wax walbuu Allah kaa reebay inuu kaaga reebay adiga naftaada maslaxa ku jirto, wax walbuu ku farayna inuu kuu faray maslaxa naftaada kugu jirto. Midda saddexaad waxaa weeyaan barashada siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa basharka naloo soo diray ee la rabo inaan ku dayanno inagoo dhan, haddii ay tahay afcaashiisa, haddii ay tahay hadalladiisoo la qaato, haddii ay tahay khuluqiisa iyo wanaagiisii oo laga daba sameeyo, haddii ay tahay waxyaabihii uu reebay iyo waxyaabihii uu ka xumaa in laga tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qofkuu u doortay kownkan inuu u ahaado kii u digayey ee ka digayay xumaha, inuu ahaa nibraaskii iyo shucladii naloo soo diray inay iimaankan ay Ilaahay subxaana watacaala nagu dudo. Allah mar walba ummad walba wuxuu usoo diri jiray rasuul, wuxuu ugu soo dirayay inay baraan Ilaahaygooda saan nidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka siiradiisii inaad barato waxay kuu siyaadinaysaa iimaankaada. Ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad akhriyaysa siiradiisa, waxaad arkaysaa asagoo Ilaahay dembigiisii kii hore iyo kii dambaba dhaafay, suu Ilaahay u caabudayo, suu Ilaahay subxaana watacaala uga baqayo, aayaadka Qur-aanka ah siduu ugu tadaburayo. Nabi sal slam igu akhri intuu yiraahdo, waa kuwa aziizin ka aziizin marja ay xabadkiisa uu guuxaya sidii dheri dab saaran, oohin darteed uu Qur-aankii ku tadaburayo. Nabi sal slam waxaa weeyaan qofka aan ku dayanayno ee la rabo noloshaada inta ay tahayba inaad kaga dabaqdo wax kastuu sameeyey oo wanaagsan iyo wax kastuu reebay. Asaga weeyaan ninkii loo soo dhiibay iyo qofkiina loogu soo dhiibay risaaladan ilaa yowmi alqiyaamana taagnaan doonto. Marka siiradiisa inaad daraasayso ood mar walba akhrido waxay ku baraysaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu doortay oo rasuulkan calayhi salaatu wasalaam kuugu doortay inay tahay inaad Ilaahay ku xidhanto oo iimaankaaga Ilaahay u dhowaado mar walba, ood nabigana kaga dayato waxyaabihii uu sameynayay ee cibaadaad ahaa. Allah subxaanahu watacaala nabigeena wuu ammaanay, Qur-aankiisuna ku ammaana, waa kuu yidhi: "Laqad jaa-akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waa nabiga ammaanan ee kitaabkii Allah subxaana watacaala ku ammaanan. Ammaanooyinkaas si saad u barato ammaantiisa waa inaad asaga siiradiisii raadisa. Muxuu ahaa? Nin xishood badan buu ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, bay tiri Caaisha radia Allahu canha. Akhlaaqdiis waxay ahayd Qur-aanka, haddaad rabtaan ka raadiya Qur-aanka. Marka inaad daraasayso waxay kordhisaa iimaanka Allah subxaana watacaala, waxaadna dareemaysaa cabsida Allah subxaana watacaala iyo Ilaahay cadamadiisa uu weyneynayay inayna laga rabo inagana nafaranta, isagooba dembigiisii la dhaafo sideenoo kale aana ahayn. Midda afaraad waxaa weeyaan qofka mu'minka Allah subxaana watacaala inuu kownkan uu keenay uu ku tadabburo. Meeshan dhaldheelna looma keeni, dhulkan iyo cirkan iyo makhluuqaadkan kulli lagu sahla ee lagu yasiray wixiisii oo dhan, inaad ku tadabburto ood fiiriso, maa khalaqta haadaa baatilan aada dhahda. Marka iimaankaaga wuxuu ku siyaadayaa mar walbood aragta makhluuq kaa cadamo badan oo kaa weyn, haddana adigii Ilaahay subxaana watacaala kuu idlaaliyey oo inaad adigu ku aad ku maxaa la dhihi jiray aada ku howlqabsato uu kuu fudeydiyey. Waxaad dareemi kartaa Allah subxaanahu watacaala Addoonka bani aadamka ah tashriifka uu siiyey ee kownkan oo dhan uu ka siiyey, iyo waxaadna dareemi oo kale Allah subxaanahu wa tacaala kownkan abuuray cadamadiisa iyo weynaantiisa. Markaas ayaa waxaa kuu kordhaya cabsi aad Allah ka cabsato iyo rajaa aad rajayso wanaagyadiisa uu ballanqaaday. Laannu qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ahaado bayna alkhawfi waalrajaa, marna inuu Allah ka cabsado oo ciqaabtiisi iyo cuquubaadkiisi uu ka cabsado, mara uu Ilaahay rajeeyo wanaagyadiisii. Buurtaa dhan ee dhalada ka fuulaysaad caadi iskaga socotay eed waxaa samaynayso, hal maray kugu burburtay, lagumaba arkaya adigoo dhan. Waxaana laga yaabaa inay jidad ka samaysatay ood habaysatay oo adigii intaasoo laami aada marsatay, laanu Ilaahay baa kuu taskhiiriyey adiga bani aadamka. Kownkan samaawaadkan korkaaga ah ee Ilaahay kaaga soo daynayo roobabkii oo dhulkii kuugu nooleynayo oo aad ka baxsanaysa nabaadkii, xoolihii aada daaqsanayso, waxaad cuni lahaydna kala soo baxaysa dalagii, waa inaad ku tadaburto ood mar walbana ku fikirta Ilaahaygii kownkan abuuray inuu yahay Ilaah cadiim ah. Markaa qofka mu'minka waxaa u siyaadaya iimaankiisii, waxaana u kordheeyay yaqiintiisii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hayay. Midda shanaad waxaa weeyaan inuu qofku badiyo dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala. Dikriga Allah waa waxyaabaha qulubta nooleeyo, waa waxyaabaha soo kordhiya qofka bani aadamka iimaankiisa. Allah subxaanahu watacaala mar walbood xusto, iimaankaagana wuu siyaadayaa. Dikriga Allah subxaanahu watacaala darajaad sarsaraa lagu gaadhaa, jannooyinkiisana uu Ilaahi subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday. Marka inaad badiso xuska Allah subxaanahu watacaala oo Ilaahay kuu dhaweynayo oo Ilaahay maanta oo dhan carabkaaga uu ka qoyan yahay. Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu ardaha ayaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: jabalba, buur walba waa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay kownka dhan waxa ku nool qofka Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa hayo siduu uga warhayo ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi buurtaa loo yeedhayaa, buur heblay baa laleeyahay, magaceedaa loogu yeedhayaa, maanta ma kusoo agmaray wax Ilaahay xusayo? Markaasay leedahay haa, ayadoo faraxsan. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kaaga makhraati kacaya meel walba ood fadhido waxa yaallo, ama ha ahaado dhulka iyo caradii, ama ha ahaado gidaarka, ama kursiga aad ku fadhida ha ahaado, maalinta yowmal qiyaamana ayagoo shufaaco kuu abay kuu imanayaan. Marka xuska Allah waana wax aada u fudud, wuxuuna siyaadiyaa iimaanka, waana waxyaabaha ugu siyaadin badan iimaanka. Midda lixaad waxaa weeyaan inuu qofku xaqiiqsado oo uu gaadho mansilat alixsaan. Ixsaanku muxuu ahaa? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Allah subxaanahu watacaala u caabuddo sidii adoo aragto. Waxa markaad aragto waad ka cabsi badan tahay markaada arkin. Haddii aada adigu arkin, asagaa ku arka. Marka qofka mu'minka ahi darajatul ixsaan markuu gaadho, iimaankiisa ilaa xad waa qawi, ma saameynayaan waxa shubuhaad iyo waxa dhacaya ee wasaawis ah, ma saameynayaan, liannu darajo wuxuu gaadhay uu Allah subxaanahu watacaala uu oga cabsanayo sida asagoo arko oo bimara caynihi ee uu joogo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu Ilahay uga cabsanaya. Macaasidoo dhanna wuu ka fogaanayaa, shaydaanka inuu dulduleelo kula soo galana way ku adkaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka darajatul ixsaan inaad ku caabuddo waa waxyaabaha keeno inuu qofka iimaankiisa uu qawi noqdo, uu kordho, uuna ka takhaluso wasaawistii shaydaanka iyo shakiga ku imaan lahaa. Midda sideedaad waxaa weeyaan inaad dadka ugu yeedho diinta Islaamka. Allah subxaana watacaala waa kuu yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan man jire e qof Ilaahay dariiqiisa dadka ugu yeedhay oo wanaagna sameeyey, yidhina waxaan ka mid ahay kuwa Allah subxaanahu watacaala u hogaansamay. Wax ka wanaagsan ma laha, leannu waa mihnadii rususha lala soo diray, ambiyadeenii dariiqii lala soo diray weeyaan, inay gaadhsiiyaan ummadda basharka ee nool, inay gaadhsiiyaan wixii noolayn lahaa quluubtooda. Waxaa nooleynaya waxaa weeyaan iimaanka Allah subxaanahu watacaala iyo Ilaahay axkaamtiisa oo la baro, iyo inay nawaahidiisii laga reebo, Ilaahay wuxuu faray loo sheego, sida Ilaahay ugu dhowaan lahaayeenna la amro. Marka mihnatul ambiyaa'i warusul weeye, wax ka wanaagsanna ma laha mihnadaasoo loo istaago.
Saa darteed buu Allah subxaana wa tacaala ba yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dadkiisa ugu yeedho ood wanaagyada dadka aada farto oo wixii xuma ah aad ka qabato, waa waxyaabaha uu iimaankaada ku siyaadayo, waana waxyaabaha dabarka nafta u ah. Mar walbood qof wanaag farto, way kugu adkaanaysaa intaad u dabamarto inaad xumihii samayso. Adiga waxay ku ahaanaysaa dabar kaa xidha macaasidii iyo waxaad ku dhici lahayd oo dhan. Fudaysigii, istikfaafkii aad Ilaahay la hor istaagi lahayd oo dhan way kugu adkaanaysaa. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, dadkaa intaan fara aawaan wanaagga, aakhare amaa naarta la igu tuura ayagoo arkaan igu wada makhraati kacaan oy dhahaan annaga wanaaguuna fari jira." Marka qofka mu'minka ahi mar walba waxaa looga baahan yahay inuu isku dayo inta uu ka yaqaano diinka Allah subxaanahu watacaala inuu gudbiyo calaa cilmin wa basiira. Mala rabo inaad waxaada garanayn aad ku dhexdhacdo oo waxaana lagu dirsan aada gasho, maya. Diintu waxay ku socotaa calaa basiira, waa inaad macrifo u leedahay oo taqaano waxa aad sii sheegayso. Midda kaleeta waxaa weeyaan in aad garato adduunkan xaqiiqadiisa. Waxyaabaha iimaanka badiya waxaa ka mid a inaad ogaato adduunka iyo wuxu uu yahay. Adduunku muxuu yahay? Waa dhaandabangaale wax yarna dhammaanayo. Miyaa la gaadhaa dhaandabangaalo? Waa daba soconaysaa, kolba uu kuusii wirwirhaya, waxaa isleeda biyihii kuwaase gaadh, mana gaadhaysid weligaa, leannu qoraxdii baa kaaga dhigtay inuu meesha biyo ka jiraan ee wax ka jiro ma laha. Marka adduunyadu waa sidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku tilmaamay hadh geed, geedka hadhkiisa muxuu ku xidhan yahay? Qoraxdii oo wareegto dhinacii hadhka uu jiray mooyo dhinaca kale ka marto. Ama wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof musaafira oo wax yar dhinaca dhulka dhigay oo sugay intaa uu yar u qayluushaday oo haddana jidkii gooyo, caabiri sabiil. Marka adduunyada markaad xaqiiqadeeda fahanto, waxaa kugu adkaanayso inaad siiso waqtigaada, leanno ayadoo dhan maadaamay waxaa biririqa aha tahay, haddii aad ku bixiso waqtigaadii oo dhan, maalintaad ka tagta adoo le "Yaa weylahaa ayna tadhabuuna biha" baad dhamaan. Maalintaad dhimanayso adoo le "War xaggeedii wadaan, war waxba maanan soo samaysanin, war xaggeedii wadaan" umaa nafta lagaa siibi oo qabrigiina lagu geey. Adduunyadoo dhanba waxaa weeyaan wax taafiha. Nabiga sal ly slamna waa kuu yidhi: "Low kaanat tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda lama acطaa kaafirun sharbata maa." Hadday Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo inta ugu yar waa kaneeco garabkeedii arko, baarka kaneecada wax arka miyaa jirto? Waad ba u yar tahay janaaxa bacuuda, garab kaneeca markii lagu tilmaamo. Hadday intaa in la eg waa wax aada u yan, hadday intaa in la ego qiimaha Ilaahay agtiisa ka leedahay, gaalka basho biyo a lagama waraabiyo. Marka adduunkan waxaa lagu keenay cibaado, waxaa lagu keenay inaad u shaqaysato daarkaa dambayso. Markaad ogaato xaqiiqada adduunyadu inay tahay ayaaman macduudaat, waxa lagu nagaanayo oo maalmo yar ay tahay, maalinta yowmalqiyaamana labitnaa yowman aw bacda yowmba ay dhihi doonaan, waxaad ka qalab qaadanaysaa adduunkii, iimaankaagana wuu ka siyaadayaa, waadna ka tarafucaysaa siday saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaayeen. Carafuu xaqiiqata addunyaa fasahiduu canha, waxay garteen xaqiiqada adduunyada, markaasuu ka zaahideen. Midkood markay adduunyo xaafadiisa ama xoolo la keeno, habeenkii muu seexan jirin walbahaar. Wuxuu dhihi jiray: "Adduunyadii baa isoo doonatay, maxaan sameeyaa?" Markaaba wuxuu ku dadaalay intuuna waagu beriyin inuu gurigiisa ka dhammaystiro xoolaha soo gala oo uu sadaqeeyo oo uu isdhaafiyo, lianna wuxuu u arkaa wax aakhiradiisii ka mashquulinayo oo soo gala gurigiisa. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya waxaa kamid ah, midda ugu dambeysana ay teen kusoo gabagabeynay, inaad ogaato inay jirto maalin la noqonayo Allah subxaana wa tacaala, macsharkii la istaagayo, qof walbana dembigiisii intuu ahaa uu u gaari doono dhididkiisa. Maalintaa yowmalqiyaamo ahwaashaa jirto, qofku wuxuu ka cararayaa dadkii uu ugu jeclaa. Bani aadamka inta loogu jecel yahay buu mid walba ka cararayaa. Waxaad ka cararaysaa ubadkaad dhashay, waxaad ka cararaysaa labadii ku dhashay, waxaad ka cararaysaa xaaskaadii haddaad mid ah nin ahayd, haddaad gabadh ahaydna ninkaagii baad ka cararaysaa. Qof walba ma garanayo meeshuu u ordayo Nin walba wuu anfariirsan yahay, wuu ordaya. Xufaatan curaatan caala, adoo qaawan oon kaba qabin buu qof walba ordayaya. Maalintaa ruux walbana muxuu leeyahay? Nafsii nafsii, naftayda naftayda. Maalintaa qof walba hawlka jira darteed wax uu garanaya ma laha. Laakiin maalintaa dad waxaa jira dhibkaasoo dhan uunan gaadhayn oo raaxaysanayo oo Allah subxaanahu watacaala carshigiisa hadhkiisa ku jiro oo qoraxda iyo mashaqada dhacayso kaga jiro. Marka qofka mu'minka ahi waxyaabuhu iimaankiisa ku siyaadaya waxaa ka mid ah in uu maalintaasi u tabaabushaysto oo u diyaariyo waqtigiisoo dhani inay maalintaa ka dambayso maalin ay tahay aananu qofku dhayeelsan karin, maalin ay tahay raxmadda Allah subxaanahu watacaala mooyaane wax kalood u baahantay inay jirin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka baqdaan maalin aad u noqon doontaan Allah subxaanahu watacaala, naf walbana la siin doono oo lagu xisaabin doono waxay ayada soo kasbatay. Lama dulminayo. Walaa yadlimu rabuka axada. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofkii wanaagyo soo faray maalinta ayuu libinteeda gaadhayaa, uu faa'iidadeeda helayaa. Qofkii xumaano soo galayna maalinta ayay la taallaa oo xumihiisii uu meeshaasi ku helaya abaalkeeda. Marka walaalayaalow, waxaan isku sheegaynaa naftayda iyo naftiinana aan u dardaarmayaa inaan ku dadaalo wax walba oo iimaankeena sare yeeli karo, inaan Allah subxaana watacaala uga baqno xaqa tuqaa, inaan xasuusnaano inay jirto ma-aal naga dambeeyo, adduunkana uu yahay wax yar oo la dhaafayo. Iimaankeenana aan ku dadaalo sidaan ku dhisi lahayn. Ahwaal baa naga dambeyso. Qof walba waxaad ku dadaashaa adduunkan inta yara joogto mas-uuliyadda ku saaran inaad kasoo baxdo amaam Allah. Waxaa lagu weydiinayo waa mas-uuliyaadka ku saaran. Ama naftaada ha kaa saaraado, ahaw qof single oo qaan gaadhay, ama ahaw qof reerla oo ilmo iyo reere ka dambeeyona reeraha la wareysan doono. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaa kaloo naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya, waan waalanay, social mediana ku waalanay, ma garanayna shar iyo khayr waxaan ku hadlayna. Qof walba qofka kaluu haystaa, xumihii baa batay. Wanaagga ha lagu dadaalo. Nin walbaba meeshaad ku jirto waxaad aamintaa inaad thaqra min thuquuri lislaam ku jirto. Waxaad ku dadaashaa inaad meesha islaamka looga soo gudbin. Waxaad ku dadaashaa, gabarh yahay, inaad xishoodkaaga iyo xijaabkaaga aad ku dagaalanto. Zamanulfitnan ku jiraa, waa zamankay cibaadadu ajirkeedu badnayd, waa zamanulharaj, Nabigu sal slam zamanadu ku tilmaamay. Marka qof walba waxaad ku dadaashaa waxa Allah subxaana watacaala raaligelin karo, waxa Allah subxaana watacaala ka cadhaysiinaya inaad ka fogaatana aad ku dadaasho. Qof kasta ood gaadhsiin karto ood isleedahay hadal wuu kaa maqlay ama kelimad uu kaa yeelina, inaad farto wanaagyada islaamka iyo maxaasinta diinta islaamka ay leedahay. Gabadh walbo muslimada walaasha ana intaada caayinood aflagaadaynin, inaad tusta macaanka diinta islaamkood kusoo jiidato walaaltinimadaada iyo xijaabkaaga iyo u dhimrintaada. Sala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.